Amiiroo qaawan oo masquul ku fadhida. Waxaa la sameeyey Amiiroo horaadadeedii qaawan yihiin. Waxaa la sameeyey Amiiroo dabagaab xiran. Waxaa la sameeyey Amiiroo bilaa hoof duuga.
Saas sidii lagu dhihi karo maba yahay ani, wallaahi oo billahi oo tallahi saas wara video raa la garan amiir ah duub ha video.
Waxaa caawa si cad oo bareer ah gurigiisa looga weeraray ninkaana arkaysaan Zaki. Waxaana ka dambeeyey dagaalkan suu ii sheegay markaan ismaqalnay. Wuxuu yidhi saddex nin oo sawiradooda lahaayo Saxaaf ka mid yahay iyo nin kaloo asana sheekh ah oo wadaad ah guriga loogu tegay, si xunna waa loo garaacay. Waana arki doontaan, wuuna hadli doonaa insha Allah. Waa la yaaban yahay wallahi. Shushumu shushumu, godkiina biyo idinku soo galay, geeda aan la daaqinaa daaqdeen. Insha Allah bal waan dhegeysan doonaa warkan caawo maxkamadda washwashaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا، مرحبا بكم في فيديو عصبي ولا شهرومي channel إن لا البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Waxaan rajeynaya caafimaad qabtaan sana caafimaad qaba aniga ina ay igu leedantihiin. Maanta waa maalin Arbaca ah oo maaragtay subaxnimo Arbaca ayaa videoga ina soo gaari doona hadduu Ilaahay raali uu ka noqdo. Waxaa soo baxay daraamo kalaa soo baxday social media. Haddii aan ku jirno dee maalin walba waxbaa noo soo baxaya, maalin walba wax cusub baan arkaynaa. Waxaa shalayto pagekiisa Snapchatka soo dhigay Saki Soomaali, wiilka hadda horaanta video waa kusoo aragteen oo ishan ay guduudan tahay, ooynayana, nabar kale uusan ka muuqan, laakiin ishan ay cas tahay, ay guduudan tahay, ooynayo oo dhahaya reer Saxaaf ayaa weerar igu soo qaaday ama Adna iyo faamilkeeda ayaa weerar igu soo qaaday. Saki xalayta markaa live buu soo galay, arrintiina wuu sheegay. Weli dhinacii kale wax wara kama hayno, Saxaaf iyo Adna war kama hayno. Xogta laakiin aan helay oo maxaan ku idhahdaa suuqa hadda ku jirto iyo xog kale oo aan Malaysia ka helay ayaa rabaa inaa inala wadaago. Iisoo dhawaada gabdho, channelka subscribe ii saara, like gareeya, asxaabtiina usii share gareeya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin gabdhaha hore iigu soo subscribe-ka iigu saaran, aad iyo aad aa ku mahadsantihiin. Gabdhaha cusubna aad aa umahadsantihiin, supportigiina, commentiyadiina ee ducada ah ee quruxda badan, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wiilkan Saki ah ma loo yimi? Yes, waa loo yimi. Saxaaf ma u yimid? Yes, waa u yimid. Taas waa biyo kaba dhimacaan, waana wax aan la ikari karin, waana wax la wada ogyahay. Saxaaf wuu u yimid, laakiinse su-aasha meesha taalbaa waxay tahay: Saxaaf muxuu ugu yimid? Ma wuxuu ugu yimid dagaal? Ma weerar buu ugu yimid? Mise wuxuu ugu yimid wada hadal iyo in la wada hadlo oo laisfahmo oo wax laisku sheego? Horta midda koowaad, in laishandado oo guri laiskugu soo galo oo guri qof bini aadana guri uu degan yahay inaad timaadid oo intuu Saxaaf soo baxo oo asxaabtii soo kaxaysto, inuu wiilkan gurigiisa soo raadsado oo gurigiisa u yimaado. Hadalkii uu xalay uu yirina waa inoo shidi doonaa Saki, qaabka lagu dilay iyo qaabka loo soo maray waa inoo shidi doonaa. Laakiinse wixii aniga aan u arko ayaan rabaa inaan inii hormariyo. Wiilkan in gurigiisa la yimaado, uu Saxaafa yimaado isagoo asxaab wata oo dad wata oo rag wata, 100% horta wuu ka qaldan yahay, aad ugu qaldan yahay. Hadduu u baahan yahay, uu Saki u baahan yahay, Saki waa wiil yar oo dhalinyaro ah, waa wiil da-yar weeyaan. Saxaafna waa nin weyn oo aabbo ah oo mas-uul ah weeyaan. Haddii uu khalad uu Saki ka tirsanayo ama uu qalad gabdhaha Saxaaf uu dee isagu uu mas-uulka ka yahay ama isaga maaragtay xaaskiisa iyo gabdhaha la dhalatay oo dee isaga waa family weeyaan, uu wax ka tabanayo, wax la yiri, waxay ahayd in maaragtay dee meel meherada ay ku balamaan ama meel maxaan ku irahdaa dee uu la balamo, uu yirahdo waa kuu baahanahay inaan kulanaa rabnaa, ama uu erga soo dirsaday ahayd. Laakiinse guri islaameed iska soo gal, weerar soo qaad, taas waxay noqonaysaa handadaad bay noqonaysaa ama awood sheegasho loo awood sheeganayo qofka markaas loo imaanayo ayay noqonaysaa. Marka Saxaaftaa hadduu wuu sameeyey oo guriga wuu tegay, 100%na wuu ku qaldan yahay. Waxaa rabnaa marka Saxaaf guriga wuxuu u tegay dad buuqo oo la dagaalo. Wixii niyadiisa ku jira Ilaahay baa og. Ulajeedkay u socdeen ee wiilka ay ugu tageen waxay ahayd, sidii soo gaarta aniga, in la wada hadlo, in la wada hadlo oo waxa uu markaas Saxaaf uu ka tabanayo oo ah dhinaca gabdhihiisa ama gabadha uu qabo ama gabdhaha la dhashay ha ahaadee, adiga faamilka, sheeko faamil ah, inuu wiilkan kala hadlo, uu yidhaahdo arrimahan aad ku jirtid waa inaad maaragtay joojisaa. In dee Sakine uu maaragtay uu farcelin sameeyo, uu yidhaahdo dee wixii markaa is afgaran waabaa dhacay, waa laisfahmi waayey oo sheekadii waa ay xumaatay. Saki wuxuu sheegayaa marka in dharbaaxo lagu dhuftay, isha guduudan inay tahay, dharbaaxo lagu dhuftay inay tahay ayuu sheegayaa, oo wax lagu dhuftay ayuu sheegayaa. Nabar kale oo laakiin muuqda oo Saki uu lagu dhuftay ma jirto. Ma dhihi karna marka.
Saki waa laiskugu tegay ama waa la dilay ma dhihi karno. Haddii wiilka uusan dhaawac xooga uusan ku oolin, dhaawac muuqda aan iraahda uusan ku oolin, dee nabro la sheegi karo, la xisaabin karo uusan ku oolin, oo ishaa guduudan ay tahay oo keliya ay tahay, ma oran karno dee waa la iskugu tegay oo saddexdii ninba way iskugu tageen, ma oran karno. Taasna waxaa noo xaqiijin kara wiilkii guriga joogay markaas oo xaafadda Saki la joogay ayaa taas noo xaqiijin. Laakiin tan ani isoo gaarto waxa waaye in Saki wax dhaawac ah aan la gaarsiinin oo meesha loo tegay un wada hadal in loo tegay, in lasoo wada hadlo. Wada hadalkiina markii laisku fahmi waayey, laisku qeyliqeyliyey, sidii lagu soo kala tegay. Taasaa isoo gaarta. Laakiin Saki wuxuu leeyahay gacan qaad baa yimid, waa la ii gacan qaaday. Waadna wada arki doontaan Soomaaliya. Waxaan bal ka dhageysanaynaa Saki xalay markuu yimid.
Arkay shibaa iskaga dhahay. Maantadii hore Snapchat waxaa iska soo dhigtay gabar Jiijo la dhaho oo qurux badan. Waa waay dee walaalayaal, haddaan qaldanahay iyo haddaan qaldantihiin, Jiijo waa magac Soomaaliyeed, waa magac ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed oo idil ay la baxaan. Cidda igu qabsanaysana hadda ku celinaa, gabar Jiijo loo qurxan waa waay. Intaa kadib waa iska seexday. Marka aniga waa soo socday, Soomaaliya usoo socday, baasaboorkayga wixigaa iska hagaagsanayay. Maalintii dhan ma seexan, ma seexan, indhaha dhan iskuma qabanin. Bas baasaboorkaygaa iska dhiibtay, lacagtaydaa dhiibtay, maadaama aan ahay nin soo socdo oo wadankii usoo socdo, baasaboorka dhibaha. Waa seexday. Galabkii markay ahayd 1 saac habeennimaan seexday. Caawa markay ahayd 10, caawa markay 10 ahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, niyo maxay iga dhaarsiinaysaan diinta rabbul islaam, Allah iga saaro. Mid yaroo hadda halkaas fadhiyo aa igu soo garaaca albaabkayga. Wallaahi hadal, wallaahi oo bilaahi oo igu tallaahi ah, fadhigaa lagugu sugaa. Marka anigu waa la yaab, maxaa qaldan, yaa fadhiga jooga waaye, waa soo baxaya. Haddana mar kale qof kale ii soo laabta, dhag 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 dhag, fadhigaa lagugu sugaa. Bartaan sug, leerkaan daare, bartaanoo fadhiista saxaaba, bartaanoo saa u fadhiyaa. Halkaana waxaa fadhiyo wiil kaloo lagu magacaabo, wuxuu aad u jecel yahay in la barto oo maaragtay dadka laga dhex barto. Waa kanaa barta, Thailand la dhahaa, waddankaanuu degan yahay, iska barta. Wakaasaa dadka aadka u jecel waa in la barto wejigiisa, ma fahmaysaa? Waka wejigiisa, waka haddaa meel ku aragtaan ninkaas waay. Iyo sidoo kale ninkaana barta, Abshiraa lahaa, Abshir, asagana in aad loo barto u jecel yahay. Waa kanaa barta asagana. Waa salaam ragga, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Waa fadhiista xaggaas, istaag, video raaligareyn Amiira ah duub. Waayahay, oo maxaa aniga aan ku caayay Amiiro oo aan ku raaligareeya? Amiiro waa gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah. Weligay uma gafin, weligay ma caayin, weligay meelay taagan tahay waxun kama dhihin, weligay erey qaldan uma qaadin. Ilaa adeensadaan la taagan yahana waa gabar Soomaaliyeed walaashay, wax xumaanoo naga dhexayso Ilaahay abuurtana male. Maxaa ku raaligareeya oo aan gabadha ka sameeyey? Ninka saa iila hadlaayo, diinta lagu muslimo Ilaahay ha iga saara haddaan nabaayo. Waa ninkaas Saxaaf waay. Diinta lagu muslimo Allah iga saaraa ku dhahay, waa taan kufriyaayaan ku dhahay, waa taan kufriyaa oo diinta Islaamka aan beri ka noqdaa. Waa ninka odaga ah. Waa caadi, dhib ma lahan. Wuu dhihi karaa gabadha raaligaray, waxa uu dhihi karaa bacdi waxaan ku yidhi maxaan sameeyey oo aan raaligaraya? Meeshay ka bilaabata marka joogto.
Videoga intaasaan ku joojinaynaa, waayo inta kale cay buu sameynaya, wuu caytamayaa Saxaaf hooyadiis iyo wuxuu caynayaa si qaab daran buu caytamayaa. Saki ma ka helin. Gartaada waxaa lagu goostaa sida nin ragaa gartaada loo goostaa. Gartaada dumarka laguma dhex gooyo, xaasaska iyo caruurta iyo ilmaha iyo hooyooyinkana waa laga durkaa mar walbaba. Haddii aad rabtid in gartaada aad gar dhigatid oo gartaada aad gar heshid oo aad maaragtay mar walba ninka raggaa lala ficiltamaa. Laakiin Saki hadda videoga waxaan u istaajiyay waxaa weye aad buu u caytamayaa, wuxuu u caynayaa Saxaaf hooyadiis, maamadii dhashay. Social media waxa aan ku nacayna waxa weeyaan naag aan ku aqoon, nin aan ku aqoonin ayaa waxay iska caynayaan waalidka oo dhintay. Waalidkaayon social mediaha ku jirin ayaa waxaa loo caynayaa, adiga dartaa lagu caynaya. Dhaqanka Soomaalida adduunka kale waxaa lagama yaqaano, only waa akhlaaq xumada Soomaalida ay kusoo korto. Wallaahi waa edab darada, akhlaaq xumada Soomaaliya. Waxaa la leeyahay akhlaaq baa taala, 100% diin baan leenahay.
Haddii la kala qaado social median, hooyadaa waxaa ku sameeya, anaa hooyadaa waxaa ku sameeya. Nin ragoo halkaa lasoo fadhiya, waagii hore markii la maqlo waa la ashahaadan jiray, waa la eryan jiray, waa la caayi jiray. Ninkaas mar dambe kumuu dhaqmi jirin. Hadda waa laiskugu faanayaa: hooyadaa anaa ku sameeya, sagaal hooyadaa ku jirta anaa saa ku sameeyey, anaa kan ku sameeyey. Bal hadda wiilkaasuu u caayay Saxaaf hooyadiis, yacni aqas uu caayay, aqas maamo aan social mediaha ku jirin, isagoo waxba aan oran, hooyadiis oo kale ah. Aniga waxyaalahaas disgusting waay, ma jecli. Aniga waarid la caynaya, la aflagaadaynaya ma jecli. Waalidiinta dhintaa la caynaya social media, kuwii noolaabaa la caynaya, cid la daynaya ma jirto. Waa qof walba waa la caynaya. Almuhim, saa maqlayseenba, sheekadu waa intaas. Albaabka lasoo gagaraacay anigoo hurda oo baasaboorkayga waxayga inaan baxaan rabaa Soomaaliya aado. Albaabka laygu soo gargaraacay. Dabadeed markaan fadhiga imid, Saxaafo sidii amiirkii u fadhiyaan imid, wuxuu igu yiri: "Waa inaad video duubtaa, video raaligelin Amiira waa inaad duubtaa." Sababta maxay tahay? Marka waxaan Snapchatkayga kusoo qoray qof Jiijo la yiraahdo oo qurux badan weligay ma arka. Jiijo haddiinan oqoonin, waa magaceeda rasmiga ee Amiira, haddaana qaldaneen. Reer comment waa iisoo qori kartaan magaca rasmiga ee Amiira Jiijo inay tahaan umalayna oo hadda kahor aa maqlay. Ninkan marka dhagahadal ayuu sameeyey. Dhagahadalka uu sameeyey, waxaa kaloo jirto fiidiyoyaal ayaamahan waxaa jiray editingkiiba inta Soomaalida barteen si qaab dara u isticmaalayaan. Editingkia waxaa lagu sameynayaa adigoo dharka xiran baaba lagu qaawinayaaba. Adoo dharkaaga xiran ayaa qaarkii dambe lagaa qaawinaya. Naag qaawan baa lagugu rakibaya, mana lagu kala garanayaba. Waxaa la sameeyey Amiiroo qaawan oo masquul ku fadhida. Waxaa la sameeyey Amiiroo horaadadeedii qaawan yihiin. Waxaa la sameeyey Amiiroo dabagaab xiran. Waxaa la sameeyey Amiiroo bilaa hoof duug ah. Ilaah waan ku dhaartay, haddaa aragtidna fiidiyoyaashaas gabadhaa laga sameeyey, sawirada iyo fiidiyoyaasha, waxaa is leedahay waaba Amiiro weeyaa is leedahay. Marka ayaamahaana dhan waxaas gabadha waa lagu sameynayey, waa la qaawinayey, Photoshopyo waxaa lagu sameynayay. Ilaa Soomaalida baryaha intay editingka barteen bay iska kaa qaawinayaan. Adoo saa hadda xijaaban baa lagu qaawinaya. Markaasaa qof walba wuxuu leeyahay waa runtii, waaba runtiiba. Ma fahanteen? Sababahaasna waa ay jiraan oo ayaamahama gabadha Amiiraha waa la daba dhigtay oo fadeexooyinkaasaa laga sameynayay. Dadka qaar marka waxaa jira aan fahansanin oo wixii run moodaya. Dadka qaarna way fahansan yihiin oo editingka iyo wixii waxa inuu editing yahay waa og yihiin. Ma fahanteen? Waa og yihiin. Saas la ajrigeed wiilkan dhagahadal wuxuu kusoo qoray Snapchatkiisa. Dee nin walba nin baa ilaashanaya. Waa jiraan cidlo ka baxay, gabdho cidlo ka baxay waa jiraan, laakiin gabdhaha qaarkood waa la ilaashanaya. Gabar walbaba nin baa ilaashanaya. Haddii halkaa joogto ee shaqaysanayso, ee xijaaban tahay, ee asturan tahay, ee cid afgaaraynin, dee waa la ilaashanaya. Oo gabadhan cidlo kamay bixin. Kelmad qofkii afka u kala qaadana ninbaaba u taagan oo ilaashanaya. Saxaaf marka faamilkiisa inuu ilaashto oo gabdhihiisa uu ilaashto, dee ma ku qaldan yahay? Kuma qaldana oran karaa anigu, oo qalad taas kuma laha oran karaa. Laakiin midda uu ku qaldan yahay horaantii baan soo sheegay. Aniga Saxaafna ima xigo, Sekina ima xigo, waa laba wiilo walaala walaalaheeya oo Soomaaliyeed. Sidaan wax u arka ayaan uga hadlaya. Seki marka hadduu waxaan buubuuninayo uu Soomaalida isleeyahay reerkan kusoo jeedi oo reerkan fadeexe, 25 jeera waxaa lagu soo riixay fuusto, waana reer fadeexoobi waaye. Laakiinse in gurigiisa loogu yimid oo fuusto lagu soo, maxaan ku rahdaa, lagu soo lahandaday oo gurigiisa gacanqaad loogu sameeyey suu isagu sheegaya, waa khalad, absolute waa qalad waaye. Saxaafna inuu tago guriga wiilka isagoo koox wata inuu tago khalad beed, isagoo banaanku la balami karo inuu halkaas ugu tago khalad bay ahayd. Taas anuu qalad aan u arkaa. Marka anu waxaan oran lahaa xaaladda hala dejiyo, wiilasha hala kala dhex galo, sheekada hala dejiyo, xaaladda hala dejiyaa dhihi lahaa. Drama to drama, halkaas anagana usoo fadhinaa. Ilaahay amarkiisa waxa waaye waxyaalaha qaarkood maaragtay Soomaalidii anagiyaa isku mashquulsan, anagiyaa isdilaynaa, anagiibaa inta wax iska sheegaynaa, anagiibaa isku maqan. Ma fahanteen? Dadka waxaa fiican in brogaraamo iska keensadaan, iska qisalaqaan, dee maxaan ku rahdaa, la kala faa'iidaystaa fiican. Laakiin maalin walba waxbaa la dilay iyo waxbaa la yeelay iyo waxbaa dhacay iyo borobareem iyo waaba stress la noolaada caadiyaba, waa stress la noolaada caadiya Soomaalida. Marka walaalayaalow, gafkeena iyo geerideena Allaha ma kulmiyaan leenahay. Aad baa inii salaamaya.